Gadaal Allah u dhigo, manadiisa Allah soo hormariyo.
Beesha Qalinshuube oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa waxay sheegeen in kursigooda Hoob 266 dhac lagu hayo. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beesha Qalinshuube ee Banaadiriga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee guud ahaan beesha Qalinshuube, ayaa waxa ay Xuseen in markaasi kursigooda Hoob 266 dhac ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Banaadiriga iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Waxa ayna sheegeen in aysan aqbali doonin in kuraastooda ay dhac u geystaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Banaadiriga iyo sidoo kale beel aan ku qoondo ahayn oo la doonayo, sida ay hadalka u dhigeen, in kuraastooda loo dhaco. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay.
Shanta kursi oo Banaadirigane in la yidhaahdo khashkhashaad iyo jini iyo boob lagula yimaado wax la qaadan kara maaha, wax aan qaadanaynana maaha. Waxaan qaadanaynana ma aha. Marka mudane ra-iisul wasaare, dib isugu noqo. Waxaan u malaynaa sidiisaba shaydaanka waa ku taftafaa. Waxaan u malaynaa niman oo adiga xafiiskaaga joogo ayaa dhib naga soo gaaraa oo arrimahana ay ka dambeeyaan. Nin la yidhaahdo Shuluq, nin la yidhaahdo Alcadaala, nin la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed, nin caan eeba waay kaas. Waa nin madaxweyne Mudugna soo ahaay oo waxba ka soo qabsan waayey, haddana inaa intaas yimaad. Marka waxaa ceeb idinku ah, waxaa ceeb idinku ah Banaadir oo dad iyagoo dhanba shan kursi la siiyey. Haddii shantii kursi la siiyey, haddana aad soo daba dhigataan, waxyaabo oo laga xishooda waaye ee inaad xishootiin ayaan idinka codsanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan guddiyaasha doorashada, kuraastaan yacni reer Banaadirga, gaar ahaan kuraasta Qalmashuwe, aniga gaar ahaan inaa farxaa nooloo qaado kuraastaan, yacni dhacna lagu suubinin oo dhac lagu suubinin, yacni si daacad ah oo alla ka cabsi ah kuraastaan inaa nolol siiyo. Waxna kuraastaas xaq ayaan u leenahay haddaan annaga beesha Qalmashuwe. Yacni dad kale yacni oo soo gali karo ma jiro meesha, anigaa xaq u leh. Marka waxaan jecelnahay dhammaan dowladda, aqoonyaalka dhammaantood, waxaan jecelnahay inaa kuraastaan yani Qalmashuwe, beesha Qalmashuwe kuraastooda in faraha loogu qaado.
Waxay u qaadi Khalmashuwe dhanba colay u qaadi. Sidee haddaba cadaalad ay kusubinaysa aad u leedahay aad haddaba yani Banaadiri qabtaana idinka madax ah, ninkaadana musharax is yahay? Marka khalad waay in la yiraahdo kursi Khalmashuwa ay leedahay afar qafood ay wacday, hal qafood oo Khalmashuwa ay dhexgelisay. Afar qafood yaa waay? Beesha ida ay ka dhalatay, beesha ninkada ay iska dhashtay waay. Aabi marka yani cadaaladii aabi. Marka saasoo shub ku dhihi karnaa haddii aan nahay beesha Qalmashuwe? Haddii nahay maya, shub maku dhihi karno, xaqaayo u diriirina.
U shaqee qarankan, ugu shaqee xaye ah laciifnimo, si shaqee kursiga, si xaye ugu shaqee qaranka dhan ayaad mas-uul ka tahay. Maanta cid waliba inay tiraahdo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare 24 hours waa wax laga xishoodo. Ummadda waajib kursigaanaad ugu timid shal markaad imaanaysa, kursi qabiil kale uguma imaan, kursi ule Qalmashuwe. Qalmashuwe kursigeeda ha loo daayo, dhexdeeda ha ku tartanto.
Dhanka kale waxaa kulanka iyaguna ka hadlay aqoon-yahanadii, haweenkii iyo dhallinyaradii kulanka kasoo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in kursigooda loo dhaco beel aan ku qoondo ahayn, islamarkaana aysan ku qanacsanayn.
Waxaan la hadlayaa mudane ra-iisul wasaare. Kursiga maanta waxaan iskugu soo baxnay meesha waxaa ku qoran ugu dambeyntii cadaalad ha ku deeqdo. Beesha Qalmasho waxay u baahan tahay cadaalad, uma baahna dulmi. Waxaa na soo gaaraya oo aan maqlaynaa oo oganahay, xogaalo og na soo gaaraya ay tahay in Guuleed oo usoo socda 266. Ma dhihi karo madaxweyne, musharax madaxweyne ma dhihi karo. Waxaan ku baroobeen mar badan, waxaa lagu soo baroobeyey Galmudug, waa kusoo fashilmay madaxweynimadiisa.
Waxaa lagu barweeyo kale wasiirnimo, taasna waa ku fashilmay. Waxay hadda maraysaa boob, boobna ma rabno.
Cid aan ka aqrisanayno, aan ka yeelayno male. Mudana ra'iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa kursiga 266 hoom inaan annaga leenahay, aan si cadaalad ah oo midnimo ay ku dheehantahay iyo qalbi saliim aad noogu soo dhicisiin, cadaaladdan aan ugula soo hor istaagno. Maalinna ma yeeli doono, mana aqrisanayno, mana ka yeelayno inaan qof maanta annaga ayna boobto. Meeshaasna waxba uma yaalo, qofkay soo dhisaysana waxba uma yaalo. Kursigan Qalmashuwa ayaga iskale.
Hob 266 waxaa iska leh beelweynta Qalmashubo. Marka haddii ay maaragtay annagoo kursigeena soo jeedno aad qof kale ku magacaawdid oo nalaga qaato, taas waxay la mid tahay annagoo soo jeedno oo in xoog noolaga qaato, guryaheena noolagu soo galay oo hantideena la qaatay la mid tahay.
Qof musharaxa islaantiis in laga dhigo guddoomiyaha doorashooyinka beelaha Banaadiriga. Marka waxaan ugu baaqaynaa mudane ra-iisul wasaare, maanta mas-uuliyaddaa ku saaran, mas-uuliyaddaas waxay tahay inaad ummadda Banaadiriga cadaalad aad u fasho.
Waa inaa kursigayna daacad nonoo ogolaadaa oo daacad noo siiyaa. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha inuu xaqayno noo soo dhiciyo. Baab ma ogolaanaynin, marna ma ogolaanaynin in nala boobo.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.